Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kaloo cusub. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta nagu cusub, waxaa idinka codsanaa subscribe inaad noo saartaan. Ku hore noola jooga iyagana waa ku mahadsantihiin dhammaantiinaba daawashada ay daawataan. Like-tana iga dhisa insha Allah. Video hadduu kusoo gaaro waa codsi, like xagga like-ta hilmaamin insha Allah. Waa dhaxalka oo keli aan kugu leeyahay, like-taas ii saar, waa gabar walaasha insha Allah. Asxaabay, video markaa soo gashid like-ta dhac iskaga sii, wax kaama dhibayso. Marka aan share gareyno siduu dadka badan u gaaro, asxaabtaada la wadaag. Wixii fikrad ahna commentiga igula soo wadaag. Hadaa qiso haysid, hadaa wax kale haysid, commentiga insha Allah. Commentiga dhiirigelin oo ii noqona asxaabteeda, saa anigana mar walba wax usoo dhigo oo dhiirigelin aan iiga helo insha Allah. Intaanba iniga isoo gaarsiiseen inaa hor ii wadaana rajeynaa. Gabdhaha walaalahayga quruxda badan, aan is dhiirigelino maadaama dumar laan aslan ahna insha Allah. Haddii isoo dhiirigeliyo commentiga aniga arko, like-tana dhac ku siiyo insha Allah. Aan u gudagalna asxaabi videogeena. Marka videogan waa qiso yar oo gaaban. Sheekh ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu dhahay, imaam ayuu ahaa, maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacda uu dhahay, wiil ay soo wacay. Wuxuu igu dhahay, sheeqow, haddii ani gabaraan qabaa, gabadheedu wuxuu dhahay islaanta is qabno gabar wanaagsan dhar gabadha aan qabo, teeda kale hal cunuga ii haysaayu dhahe, ilaa beerka aan beelin. Waxaa dhacda uu dhahay, dhakhtare waa dhakhtarad waaye ee nimankay daaweysaa. Marka waxaa niyaddeeda kasoo dhamaatay gabadhaas. Wuxuu dhahay inaa hooyaday aabaheen u khidmaysaa waa gabar wanaagsan oo fiican, maasha Allah, hooyaday aabaheen way jecel, laakiin aniga way iga soo dhamaatay. Hay, maxaa inaa iska furaa rabaa gabadhaasayto. Hay waaye, wuxuu dhahay marka ma akhlaaqdeeda xun, ma diinteeda xun gabadha, maxaa ku nacday waay? Mayuu dhahay, maasha Allah dhahay, gabar diin leh oo akhlaaq leh waayu dhahay gabadhan. Hataa salaad iska dhaaf, faralka ku dhahay sunnooyinkay tukataa uu dhahay, salaatuleylka habeenka taa usoo kacdaa, maxaa ku daaray? Haye, gabar noocaas waayu dhahay, laakiin aniga nafsad ahaanteeda waxaa ku nace halaas nimanka ee dadaaweynaysa, halaas basaan ku nace, saas awgeed la ku necbo. Dhakhtarad waa dhahay, maadaama nimanka ay daaweyso. Marka hore makusoo guursan dhakhtar ahaay dhahay, wax kale may qabtaa? May. Wuxuu dhahay, nimcaa ku jirtaa, nimcadaada qarso, waa la qarsadaa. Gabar wanaagsan Ilaahay ku siiyo oo diinteeda taqaano oo Ilaahayga u tukato, salaatuleel usoo kacayso dhahay, waalidkaagana ay jecel yihiin oo u samafalayso, wax walba qabanayso waalidkaaga, lama heli karo dhawn shaqaysato waa dhahay. Gabadhan waxaan dhilaa, waan ku dhilaa dhahay, walaalo kula talin lahay inaadan gabadha iska furin. Ee nimcada Ilaahay ku siiyo, alxamdulillah, shukta dhaad meel fariidada haysan. Waxaan telefoonku igu damiyay iga tagay. Kadib uu baxay nin kale oo saaxiib ah miyaa, ninkii ula tashtay oo wasiir waxaas inuu dhahan jecel, wasiir waayu dhahe. Kii ula tashtay wuxuu dhahay, walaalo, arrinta noocaas ay naagteen iska furara, saas dhibka isku qabaa kan waay, aniga niyad ahaanteeda kuma rabi, laakiin dadkan sida kale u fiican tahay waay. Kii wuxuu sameeyey, wax makuu sheegaa u dhahaa, haddaadan ku qanacsanayn, aa ku qanacsanayn uu dhahe, maxaa ku falib oo niyadda ugu hayna qof haddaadan rabin. Arrinta horta gabadha ay ku sifeysneed dhan oo sheekay, akhlaaqdeeda ee wanaag ay qabto, ee salaad ay tukato, wixii oo dhan wanaageeda dhan ninka uga sheekeeyey. Markaas wuxuu ku dhahay, naagtan saasaa ku necba gabadha, wax kale ma qabta, laas waay bes uu dhahay. Waxaa niyaddaada ay rabin maxaa iskugu qasbaysaa walaalow macaano, ee iska fasax u gabadhaneeto. Kadib wuxuu dhahay, wiilka warkiisaan qaatay, waa iska furay gabadheedii, hal cunugeena haysta, sidaan kala tagno dhahay. Markaa kala tagno dhahay, ninka daraad aa u sheegay arrintii daf intuu dhinacaas kale kasoo wareegtay uu gabadhii soo doontay. Ninka marka sheeqo uu kusoo laabtay, sheeqow, arrinta maalin hore igala talinaysay, wallaahi runtaadu waa taariikh ay ku dhacday, ninaa la tashtay, ninkan dhabarku iga toogto, dhinacaas kale intuu kasoo wareegtay uu gabadhi doontay. Daraadna markaan u sheegay arrinta dhan meesha, wuxuu yidhi, iska furan gabadhaan waryaa. Markaa iska furan asaaba doontuu gabadhan, maxaan sameynayay, ninkan waa dilaa uu leey. Ninka sheekh wuxuu ku dhex makuu sheegaa soo dhawow, ninkan waxaa dilaysa maluu dhahay, sirtaada waxaaga ninka adaa u sheegatay, adaa oola tagtuu dhahay. Sababta gabadhi waxaa ku sifaysay wixii ay ahayd oo dhan aa sheegtay, gabadhi ninkuu ka helo wuu jeclaaday. Saas u hadda gabadhi mala aroos waay? May, lama aroosin weli, waa hadduu doonhaya. Intuu doon gabadhaada ku joogta, ilmahana ku haysa, hadda ka gaaraan dhahu, haddaba ka gaar, waa dhowdahay, ka gaar waay ninkaneeto. Sidii orday ninkii, wuxuu dhahay xaaskiisa u laabtay, wala kii kale wala heshiiyey, wuu guursaday, xaaskiisa ku laabtay. Marka asxaabay, waxaa idinkaga digaa talo, weligaa qof oo maxaa liha weydiisan, sababtoo dadka qaar xaasidiin waaye. Wixii kuuma qoran kuma dhahayan, walaalow iska dulqaado, waxaan waa xaaskaaga, iskaga samar kuma dhahayaan. Maya, maxaa waxaa saas ma ku yeelahaa, iska fur, maxaa ninkaneete barin dhinacaas kasoo wareegsani dhab idaas ku siinayso, adna markaas waa ku baryaa, maxaa ka qaban kartaa? Waxbo waxa kama qaban kartid. Marka qof aan u qalmin weligaa waxa weydiiyaa hala tashan. Haddaa la tashan naftaada la tasho, Haddii kalena qof wanaagsan oo fiican oo Ilaahay ka cabsanayo wax u sheego. Laakiin qof walbo qof ma tahay haddaa wax u sheegatid, haddaa gabar tahay, gabaray bari ninkaa dhinacaasa laga soo wareegsana. Haddaa wiilow adna wiil la tashatid, dhinacaas laga soo wareegsana, naagtaada aroosa. Adna gabaray ninkaa dhinacaasa lagaa qaadana. Maxaa ka faa'iidi marka? Waxba kama faa'iidaysid. Hadda haddaa u yeerto maanta korontaa iga go'dabo, ninka biyoola haddaan u yeeran oo waxaan rabaa ninka biyaha sameynaya haddaan u yeero dhakaali koronto ismuu sameynaa wax qaldan, si qaldan wax u sameynaa mahno. Saas camal waa. Marka ninkaaneet wax u yeertay, ninka korontada loogu talagal ma u yeeranba, nin kale u yeertay. Ninka qoysaska xalinaya ma u yeeran, nin kale u yeerabo, kiina wax loo qalday. Marka saas way qisada intaas ku egtaa, saxaabay. Haddii qisada haddaa ka faa'iiday, insha Allah waxaa rajeynaya maadaama ay 5 daqiiqa bas ay tahay, bilow ilaa dhammaad inaad dhamaysatid. Koobkaaga shax soo qaado, si fiican u dhageyso. Waxaan rajeynaa mid aad kuwaana qaadan doonto inaad noqon doonto oo qof dambe aa waxba u sheeganaynin. Qofka u sheegin qof oo haddii waxaa yaqaano aa fiican oo ku kalsoon tahay oona dhinacaas kale kaaga soo xadgudbeynin berri oo aadan ka shalaynaynin ha noqdo, insha Allah. Haddii asxaabi video maanta intaas ku egyahay, like-tiisa ha ka ilaawina, subscribe-na ha ka ilaawin, share-na soo u dheh dadka walaalaha, insha Allah, si uga faa'iidaan ayagana kheyrka. Haddaa faafisid adna waxaa ku leedahay ajar. Commentigana waxay fikrad ah igula wadaag, insha Allah. Wixii aa noo haysid commentiga aan ka aragno. Asxaabteeda, waad ku mahadsantihiin daawashadiin intaan haddaa ila soo gaarteen. Asxaabe, Ilaahay kheyr ha idin sii, jazaaka Allahu kheyran. Gacmaha Allaha idin barakeeyo, indhaha ku daabatay Allah idin nuuriyo, Jannatul Firdaws alaclaa dhammaantiin Allah nii geeyo. Inta qof oo dhan meesha ka daawanayso ilaah uga baryaa, insha Allah. Asxaabey, dhammaanteena marka aan isku wada duceeyo, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo, inta owlaad la'aan owlaad saalix oo baari Allah siiyo. Gabdho badanaa jiro owlaad aan haysanin. Ilaahay waxaa uga barya dhammaanteen, aamiina loo soo wada qoro, inuu Ilaahay owlaad saalixiin oo baariyaal leh inuu Ilaahay si degdeg ay ku siiyo, insha Allah. Inta haysatan Ilaahay waxaa uga barya inuu Ilaahay u wada hanuuniyo oo ilmo wan wanaagsan oo maasha Allah aniga aan ka mid ah Allah nooga wada dhigo ilmaheena, insha Allah, oo baariyaal ah. Bas marka asxaabi, video intaas ku egyahay. Fi amaanillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaab, hal aad idinka maqnaa, wallahi shalay idinka maqnaa, haa, waaba idin xiisa, maasha Allah. Asxaabteeda, waa ku mahadsantihiin wallahi sida qurux badan oo ii daawataan oo ii dhiirigelisaan. Jazaaka Allahu khayran. Bye asxaabe.